Jaaliyadda Galmudug ayaa munaasabad soo dhoweyna waxa ay magaalada Nairobi ugu sameeyeen wakiilka Galmudug ee usoo magacowday Kenya, Mudane Mahad Cabdi Koofi. Munaasabadda lagu soo dhaweynayay waxaa kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Galmudug, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horeeya gudoomiyaha baarlamaanka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee wadankani Kenya. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin wakiilka Galmudug ee usoo magacowday wadankani Kenya.
Xafladdan waa soo dhoweyn. Guddoomiye Koofi, soo dhowow. Magacaadoo saddexan inaan garan waayo meehe, waa soo gaabinaya, waa neemka u dambeeya. Xafladdaa laguu dhigay, dadku jecel baa kuu dhigay, waa kuugu hambalyeynayaa intaanoo qof ahoo Galmudug iyo Soomaali ka kooban inay ka soo qayb gasho. Taas waa intaas. Inta labaad, aniga Axmed Maxamuud Magan baa la yidhaah, ugaaska beesha Sadaana. Soo dhowaada. Sada marka la yidhaha waa Mareexaan. Siyaasadda Galmudug Sacad baa saldhig waa baa la dhahaa. Sacadow, 5 sanoo soo socoto Qoorqoor u daaya.
Aad iyo aad ayaan salaamayaa sida sharafta badan oo quruxda badan oo soo qayb gasheen xafladdan lagu soo dhaweynayo wakiilka Galmudug. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay aadaa u sharaf badantihiin una qurux badan tihiin.
Kaaga fadhinaa, waan kula shaqaynaynaa insha Allah.
Hadday horumar noqoto, hadday wax wanaagsan oo dhan noqoto, waxaan leeyahay markii reer Galmudug juuj iyo jabaajuuj waxaa la yidhi maalin kasta derbiga dumiyaan, mar allaala markii haltaaka uga harto bay ka tagaan, insha Allah way iloogaan. Anigu ka baqi mahayo, kana xishoon mahayo, kana gaban mahayo, insha Allah yidhi waa Qoorqoora soo celisaan, soo celiye. Runtaan sheegaya, waxaana u leeyahay waa wax aan aniga waddan kusoo arkay. Aniga taydu waa rabitaanka Galmudug inay horumar gaarto, waana gaartay, wayna socotaa, insha Allahu baa ka hartay, insha Allahuna waa isagoo soo celisaan, inaad soo celisaanna waa. Assalaamu calaykum.
Walaalkay xafladiisii aan maanta ka soo qayb galnay, Mahad Koofi, isagana waxaan leenahay walaalow soo dhawow. Wixii adiga aadan fahansaneyn oo farsamo ah oo annaka aan kugu dhaanno waan kugula garabgelaynaa, waana kaala shaqaynaynaa. Jaaliyadaha in maaragtay laisku dugo, ay shaqeeyaan dadku, midkii xanuunsan yahay laga warqabo, midka problem haysta iyo midka xaalad ku furan loo gurmado, waa iswalaashi iyo cooperation iyo iska warqab waayo.
Guddoomiye, waa ku taageernay, waan ku soo dhaweynay. Waxaan soo ceshanaynaa Qoorqoor, waxaan ku soo ceshanaynaa Qoorqoor marxaladda uu la kulmay iyo siduu uga soo dabaashay.
Koonfur Galbeed Sabriye, marka soo dhawow baan ku leenahay, aad iyo aad baan umahadsanta.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Mudane Maxamed Nuur Gacal, ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in magaalada tan Nairobi uga soo qaybgalo soo dhoweynta wakiilka Galmudug u jooga wadankani Kenya.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan kala soo qayb galno dhammaan akhyaarta iyo hogaamiyaasha jaaliyadda Galmudug munaasabadan qaaliga. Waxaa jooga dad badan oo yidhi markaan haddaata soo gelaya annagu waxaan nahay saaxiibada Galmudug, saaxiibkay Cabdisataar iyo tiim kale, laakiin markaan leeyahay jaaliyadda iyo bahda Galmudug, Galmudug waxay matashaa dhammaan Soomaaliya. Baarlamaanka aan guddoomiyaha u ahay waxaa ku midaysan 4.5-ka Soomaaliya hadda ay ku abtirsato, cid ka maqani ma jirto. Galmudug maanta way qaan gaartay. Alluhu naxariistee markii uu soo bilaabay Ambassador Kimika, maanta waa 18 jirsatay. Marka qofka markuu 18 gaaro, wixii ka qaldamo iyo wixii uu halleeyo looma cudur daari karo, mas-uuliyaddii oo dhanna uu la wareegaya. Intii horeysay oo laga soo warramay oo kacakufka aheyd waa ka soo gudubna hadda. Annaguna hadda waxaan isxil saarnoo nidhi Galmudug kaliya maahine, wixii ka qaldama ama federaalka ama dowlad goboleedyada ama Soomaalida kale inaan ka odaynaa diyaar u nahay. Inaan soo marnana waa ogtihiin oon qayb ka qaadanay.
Galmudugna waxaa number one iyo number two iyo number three ba noo ah xasilinta iyo xasiloonida Galmudug. Waxaana loo arkay xasiloonida Galmudug inay tahay xasiloonida Soomaaliya.
Mahad Cabdi Koofi oo ah wakiilka cusub ee Galmudug ee usoo magacowday waddankani Kenya ayaa waxa uu u mahadceliyey madaxda Galmudug oo ugu horeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo shacabka Galmudug siday ugu soo dhoweeyeen magaalada tan Nairobi. Waxaana uu sheegay in uu ka shaqayn doono isku xirka dadka reer Galmudug.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay sharafka meeshaan ka soo qayb galay oo qaybihiisa kala duwan, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, gabdhaha, dhallinyarada, siyaasiyiinta, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo aan u mahadcelinayaa madaxweynaha Galmudug Cabdi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa oo ii idmaday inaan Galmudug u noqdo wakiilka dalka Kenya. Marka waxaan idiin sheegaya, walaalayaalow, Soomaali aniga astaantan dhabarkayga ka muuqata baan matalayaa, inaanan qabiil ahayn, inaanan qoys ahayn, inaanan shaksi oo danaysta aan ahayn. Sawirkayga meesha anaa u diiday, waxaan ku bedelay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Galmudug. Marka aniga astaantaas ay matalaysa ayadaan matalaa, Soomaalida ku ahay. Waxaan rabaa codsi inaan soo jeedsado reer Galmudug, reer Galmudug, khaasatan reer Galmudug, ganacsatada, dhalinyarada, odayaasha, gabdhaha, siyaasiyiintooda inay ila shaqeeyaan. Keligii waan ahay, farkayga farma dhaqdo.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.